Maama Xakiima kaa kiraysay?
Xaaskiisa.
Aa kaa kiraysay?
Haa.
Waaya, waxay ii sheegtaa bishii meeqaa bixi jirta?
$3,000.
Maxaa lagu dhahaa marka? Dhulkaan waa dhul dowlo maa lagu dhahaa mise waa dhul caadiya lagu dhahaa?
Maya, markay imaadeen booliska waxay dhaheen Markaa kireysana maa ka hadle?
Maya, markaa kiraysanayso.
Haa.
Markaa kireysanayo dhulka u xirneed, yacni qof dhulkiisa degan waaye, adi maa iskale mise dowlad maa iskale ma lisa dheheen. Weliba xilligaas xilliga waxay ahayd madaxweynaha Farmaajo ahayd, arrintan dhuldhul iyo waxaasi mabala jirinba.
Okay. Taliyaha ku soo wacaya ood sheegtay oo booliiska uu ku handadaya ku dhahay dhulkaada ka guur, taliyahe wey?
Taliya Guure, taliyaha saldhigga Wadajir.
Okay. Ninka ku xiray ee kuu diido telefoonka inaad duubto, Guure miya?
Taliya, may, taliya Daa'ud aa la dhahaa.
Taliya Daawud xaguu muxuu ka shaqeeyaa sakaas?
Asaga waxaa waaye taliyaha laanta, wax saas oo kale, saddex degmo camal mise afar degmo miya uu wuxuu u yahay taliye.
Waxaa la dhahaa magaciisa taliya Daa'uud aa la dhahaa. Okay, markii lagu qabtay telefoonka lagu yiri ma duubi kartid, telefoonkaaga ma lagaa qaatay mise lagu soo celiyey?
Way ka qaateen kooda hore, ayagaa haysteen, saldhigana la geeyey.
Haye.
Way haysteen, markii la isoo daayey markaasaa la isoo celiyey.
Okay. Soomaalidu waa qabiil qabiil, adiga qolo maa taha?
Ani waxa ay Habargedir, Sacad iska dhala.
Nin Sacadaa tahay?
Oo iska dhala, haa.
Hooyadaana waa Sacad, adiguna Sacadaa tahay?
Sacad, haa.
Ina ayaa lagu yidhahdaa? Igu celi magacaaga.
Maxamed Xasan Maxamed.
Geesi.
Maxamed Xasan Maxamed.
Awowgii.
Aabahana nasba lee?
Awowgee Geesiga ku caan ku yahay awowgee.
Hooyadaana maxaa la yidhahdaa?
Hooyada Faadimo Diiri Cawaale aa la dhahaa.
Marka hooyadaa waa reer Jalaf?
Hooyada waa reer Jalaf, haa.
Aabbahana waa reer Nimcaala marka hadduu geesa yahay yah?
Haa.
Aabbaha manooli masoo dhintay?
Wuu nool yahay.
Hooyadaana?
Way nooshahay.
Hooyo hadda xagee joogtaa?
Nairobi.
Okay, waaya. Marka hadda kiiskaaga maxaa hadda migdhow maxaad u qaadan kartaa? Haddii kiiskaaga la gudagalo, migdhow maxaa kugu filnaa kara?
Haddii kala bar aa heli karo, alxamdulilah, waxa iga gashay.
Okay, arrintan Mahad Salaad muu sheegtay?
May, waxa u sheegay xildhibaan Cagaweyne.
Qaali Shir muu sheegtay?
Qaali Shir waa isweynay, WhatsApp waxaa kala hadlay, Instagramka maysa iisoo jawaabin.
Okay, saa ugu jirto. Macalin Mahad ma u sheegtay arrintan?
Waxa u sheegay xildhibaan Cagaweyne u sheegay.
Xildhibaan Cagaweynaa wuxuu wacay Macalin Mahdi?
Haa.
Cabdiqaydi muu tagtay?
May.
Dhaban Cad muu tagtay?
May.
Dhaban Cad, haa.
Dhaban Cad.
Waa loo soo adeegsaday.
Laakiin Dhaban Cad dadaa waceen oo yaqaanaan.
Okay. Liibaan Shuruq ma la haash?
Maya.
Mahad Salaad lama hadlin, Liibaan Shuruq lama hadlin.
Haa.
Okay, hal mar igu jirto.
Midkaa kor u qaada la duuba.
Ku qaldanay dheheen amar xitaa ma ay macluumaad xitaa waxba kama ogeyn, waxba kama ogeyn wuri. Soo isaga sheegaa waay. Wax aan ka ogaa ma lahu wuri. Waa isaga darsadeen wuri. Dhulkan dhul sharci waay ma haye haye hadal.
War Daahir waa ku salaame. Okay.
Wiilka laakiinse Daahir yaa handadaayana oo xoolihiis ka qaatay.
Codka iska gaabi ee aalamiinta, codka iska gaabi, waa sheegsaynaa inta telefoonka, codka iska gaabi. Waxa weeye waxaa laga yaabaa in annaga nala qiyaamaayo oo laisla ogaa ee hadda la xumaatay, laakiin waxaa dhacay big disaster dhacay, disaster weyna dhacay. Wiilkaa nabadoonka reer Nimcaale ayaa awgi rumaa, nabadoon Gargudu maaragta, nabadoon Geesay yaa awow run ah.
Waa aqaanaa adeer Geesay.
Ha, adeer Geesay awowgiisa waa ina Maxamed Xasan Geesay wey, Maxamed Xasan Geesay wey. Anigana muu ila soo hadlin, hadduu ila soo hadlo qayliyaan sii dayn lahay, wixiisa u badbaadi lahay. Isaga lugtiisu waa sujuud Tansaaniya ku dhashay.
Ee hadda si lagu helaa ma si lagu helaya adag ma ogtahay? Anaka kula shaqeynaaba kaa quusanoo ku weynaya yaa ku helayo. Meeshii waa kuu soo diray, ma heshee? Haye.
Qadka kaa wareegana, qadka kaa xun.
Soo dhow, Cartanow.
Daahiro, waa dhawa wallahi, shaqo fiican baa qabatay. Wiilkan waa arka Daahir, wiilkan waa arka, wiil dhalinyaro ah shaqaysanayay.
Ninkaan ma taqaanaa?
Swimming pool iyo caalamito meelahaas kasoo bilaabay.
Ninkaan ma taqaanaa? Yaa awowgii ma taqaanaa?
Ninkan waa arki jiray, laakiin cidda uma malayn walaahi.
Ninkaan horta yaa awow ma taqaanaa?
Cidda uma malayn jirin Walaa Daahirow.
Nabadoonka guud ee reer Nimcaale, Nabadoon Geesay. Waa Maxamed Xasan Geesay wey, Nabadoon Geesay.
Waa aqaanaa oo garka gududan leh, waa aqaanaa.
Awowgii wey. Yaa abtuu ah ma taqaanaa hooyadii dhashay?
Hee.
Faadumo Diiriya Cawaalaa dhashay, Guri Xaaraan walaashiis.
Yaa abtu ah Daahir?
Reer Cadaanka abtigii wey.
Reer Jalaf waa aqaanaa, guri xaaraan reer Jalaf.
Faadumo Diiriya Cawaalaa dhashay ninkaan. Ilaah baan kugu dhaartay, fiiri halka aynu marayna maanta.
May may Mar haddaa kiiskiisa gashay waa
Abtigay miya ninku? Waa abtigay miya? Inta saas loo galmay abtigayba wayo way.
Guul buu ku dhamaanaya.
Wayo.
Daahir, haddaa kiiskiisa gashay guul buu ku dhamaanaya insha Allah.
Way. Wayo. Way.
Guul buu ku dhamaanaya.
Day ninkan aabihii iyo Sultaan Xasan Maxamed Saciid, Sultaan Xasan Maxamed Saciid waa la waay, laba kala taa kala dhashay.
Reer Macaaliyuu ka yahay?
Fagaas.
Reer Cali Nimcaale.
Dairow.
Waa reer Cali Nimcaale.
Alla waa abtigay.
Okay.
Alla waa abtigay.
Waa suldaan waa
Wayo way.
Ninka waa laf weyn, reer Nimcaale, reer Jalaf waa madaxdeedii, waa sacad waaye.
Hooyadiisna aniga
Maba insha Allah inaad macna hawshaada guul buu ku dhamaanaysaa. Gabar wallaahi Daahiro, gabar fiican oo boqoradana waa qabaa Daahiro, oo dhib iyo dheef la soo qaybsatay.
Anigo iska aamus.
Garabkiisa taagan mar walba.
Iska aamus anigo gudnimaa dhacde, wallahi bilaa tallaa gudnimaa dhacde. Waxaan waa wixii intaas loogu aaran lahaa intaas, wallahi 50 guri loo dumiyo waa arrintan, wallahi gunnimo xun a dhacday ya. Ka waran qof dhan oo qurbaha ku dhashay oo waddankii ka samaynaya ganacsi iyo horumar, markii la dhiirigelin lahaa waa la baabi'inaa, waa la duminaa. Saldhigga Wadajira lagu xiray war urka wuxuu yidhi xaarka.
Wiilku ma qurbuu ku dhashay?
Haa, Tansaaniya ku dhashay.
Oo marka wuxuu yimid dalkii, wuxuu u tegay inuu maal gashado miya?
Haa.
De marka qofkaas oo kale xaq ay dadka kale aan lahayn buuba leeyahay, sababtoo in dalkiisa lagu soo dhaweeyo oo waxa weeye dee lagu taageero u istaahilaabe, inuu dhibaateeyo ma istaahilo.
Wallahi bilaa tallaa waa calxumada maanta anima ogey sacdan uu yahay. Ilaahay wud Soomaalinimo ay qaadda. Markaan arkay ninkaasoo ooyaya, caloosha ay rogmatay iyo meeshaas say u qurux badnayd, say meesha u qurux badnayd, laamiga soobay saareed. Bal ka waran intaasoo boqoloo kun uu gashtay. Swimming pool weyn uu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey maqaayad, wuxuu ka sameeyey gym. Hadday waxay leeyihiin ha dhisto, waa ku qaldanay, ha dhisto wixiisa ay leeyihiin. Maxaa dhisasho ah?
Haba dhistay, lacagtii ma loo soo celinaya? Ila lacag meesha marka hore lacag buu ku dhisay, lacagtii ma ogol yihiin inay bixiyaan?
Soomaaliya intaasay ku xuntaana qof dhanaa wuxuu u dhimaa uma kasin kuma kasina u dhimay u malayn mayn waa ku qaldannay. Hadda ninkaa dhalinyarada ah hantida meesha ka gasha sorry maxay u tartaa? Wallahi sorry waxba uma tartaa u malayn mayn.
Lacag intee dhan tahay? Ma lacag badan baa?
Abti dee meeshaas u habeeyey qayb gymay ka tahay, qayb swimming poolay ka tahay, mafahant?
Ah, okay, lacag badan waaye.
Wallahi qalbiga i xanuun maanta, waqi maanta qalbiga i xanuun, qalbigaa ka dareema ninkaas markuu oynayo.
Waa meel oo qofka sharciba kama jira, ka war qofka waa la iska duminaya.
Dhiigga cajaayib baa mogtaa, Daahirow, dhiigga ku qaaday.
Wallahi ina ogey qabiilkiisa, wallahi ina aqoon qabiilkiisa, wallahi qabiilkiisa ma aqoon, qalbiga xanuun markaa.
Hadda meeshaas Laakiin meeqa camal aa uga
Kaaga daran waxaa lagu xiray meel uraysa, ur ah.
Ma inta meeshii laga dudumiyaa xidid loogu sii daray?
Aa loogu daray oo maxaa u duubay ha la yidhi.
Daahiro, gabadha ag fadhido xaaskiisa waay miya?
Daahiro, meesha maxaa ka jira maanta? Maanta maxaa jira?
Ah,
Wuu ooyey.
Iyadana cidda waay miya?
Ma daawatee se u ooyey mise idin shidaa se u ooynayo?
May, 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 may. Qalbi xanuun waa naga daa.
Sug aan idin shiday intuu hadlaayo, sug aan idin shiday.
Daahir, ma iska daysid? Ma rabna hana tusina buuno.
Daar horuu ka celiyay boqoradii ay hadasho soo maa Natasha waa quslaa.
Dee wiil sacada oynaya ma nabadoonka Allah nabadoon yaa banaasaar. Waa xishoon lahaa, waa aamusi lahaa nabada food salaamo. Jaceylkayga waa kuu taaganahay dee.
Waa quslaa, quslaa dhammaanteen isla.
Dee wiil oo sacada oynaya ma fiirsan karna marka.
Laakiin yarkaa waa dadaal, lacag badan waa ka gashay wallahi. Aniga wallahi Soomaaliya wallahi meel meel wararto stress.
Yaabano wiilka waaba isku egtihiinba walaa, wiilka quruxlo waa sacadka, maasha Allah.
Yeah.
Xataa nuurka iyo salaada ka muuqata fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi maasha Allah. Waa nin iimaan leh, laakiin wallahi nin intaas lagu sameeyey miskiin wallahi.
Odagii maanta suud iyo adduunyu qabaa, fiir waa labisay odaga intuu ka imaado.
Waa shidaya. Waa shidaya cawada cawada dhiikinaya walaa.
Caawa xanaaqsan yahay caawa, waxaanu emotional ku noqday, ma fahanti?
La xanaaqina nin qurbo ku dhashay oo waddankii yimid.
Maya, haddana xoolihiisii, wiil yar oo xoolihiisii oo family in xoolihiis edab daro lagu burburiyey ka waran.
lacagtiisa Wallahi billahi taala, lacag yar lacag yar maaha, wallahi billahi taala. Hadda suuq dhis marka la leeyahay xoolihiisa waa dajibiis, waxa muxuu ku dhisaa? 200,000 ka badanaa uu ka gashay. Wallahi waa dhibaato Soomaali, dhibaato tagtaa balaa waxa gashato Soomaaliya. Daar, maasha Allah, maasha Allah, maanta waa baashan waa kugu kacsanta, waa kuu jeedaa.
Haye, ma soo dhamaatay abti? Ma soo dhamaatay?
Haa, waa ka dhamaaday.
Haye, waxaan kaa rabaa marka waxaan baarayaa ciddii oo adiga xoolahaaga in la jibiye ka dambaysaan baaraynaa. Ha iska dhista maaha, adu meesha ewel ma lahayn mogta, ha dhista af maaha, waa lacagta in la helo.
Sax.
Ma fahamti?
Haa.
Ee haddaa u baahanta meel aa alaabta geysana inta ka horeysana waa anaa kuu helayo guri meel aa ku rarto.
Ani meesha ma aadi karo, waa la ii diiday inaan aado.
Ma lagu diiday?
Haa, meesha mar dambe isku imaana la idhahay.
Adaa arki doonto inaa aadi kartee. Ee wax kaloo inoo sheegta aragto ma jiro, anaa kusa inaa aadi kartid. Waxaas balaq balaq waaye, cidna meesha kama xaniyo badna, cid kama xaniyo badna. Ma aadi kartid iyo intay meesha hoose joogto waa sheekadaas. Amarka hore imaan doona. Ha, tacadigu waa inta mataqaanaa oo qofku oo garaadaha yar ruxayo wey. Intaas soconaa tacadigu. Tacadigaa ma socoka, laakiin programka ma istaagi doono ilaa xaqaaga aad ka hesho.
Daahir, wiilka ma sacaba?
Waa wadaynaa programka, ogow. Ha.
Insha Allah.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Ilaa
Marka hadda qofkii hadda kugu soo xiray shaqada la wad, berita la ballan, hawsha la isku xirxiro, odayaasha kor halays arko. Haddii xoolaha lagu celiyo deen lagu leeyahay waa lagu xirinaa, haddii kale Dukaanka deyn laga leeyahay, soo maa?
Haa, deyn badan lagu leeyahay.
Ha. Deyn badan lagu leeyahay, deyntaas inta laga bixinaayo waayo sug. Marka qofka caddaan kuu soo xirlo shaqay.
Insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum, si daay. Hay, waa inoo berito.
Insha Allah.
War Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Shaashadda milyan maa noo gaarsiisaan dadka fadhiya.
Horta horta caawa caawa waa kacsan tahay, muxaarad iyo muxaafid ba fikrada ma laga hadli karaa?
Waxa artaa ka hadli kartaa, shaaxur waay.
Horta nin wiilkii yarkaa dhalinyarada ahaa oo aad baan uga xumahay oo haddeertaan meesha joogay, laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda hala taageero.
Ma aan indaawsiyo horta, aan indaawsiyo muuqaalkiisa. Sug, aan indaawsiyo hal mar, hal ahaada. Horta one minute aan daawadsiyo arka. Ilaah baa idinku dhaariyey ninkaas si loo galay. Sug, waan ka qaaday backgroundka.
Marka aragnay inaanu meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka maba baxeenaba, meel aan aadeyno ma lahan.
Malaha.
Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan.
Waana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraano. Soo saas minaa jeclaysan, anaka dhanbana baabi'iya.
Dowladda dhalinyarada sama yeelayso ha baaba'naan dhahnay.
Waxaa dhahnay xataa ma noo quuri wayseen. Kaaga daran waa iloobay markaa arkay maamada, waa iloobay markaa arkay maamada in alaabteeda raratay oo dadkeeda ay meesha ka guureen oo anaka bis ah kusoo harnay. Waxaa dhahay maxaa sameeya hadda arrintan? Nimankii u tegay, waxaa dhahay maamada mala hadasheen? Maya.
Maya.
Saaxiibayaalo, aniga hantideeda ha baabi'inina.
Hanti.
Meeshaan soo dowladda ma iska lahan?
Haa.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaan ka bilaabo ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn yahay, waa gaar.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee. Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminayay markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ka gadeen meeshaan. Intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicneen. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qof kale lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye, ayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadda ku maqneed, waxay tirahday ii imo. Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahday. Waa u tegey, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, alaabtaada baxso.
Carar carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deeman Deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay.
Swimming ma laga bixi karaa?
Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa nin meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa.
Waa keenayaa.
Maamada waxay dhahday wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meela u dhaqaaqi karo ma lahan.
Malahan.
Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday bes waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meeshu ku geeyo aad. Nimankii goorma ayd maalinta jebinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqaynayso.
Sabtigi.
Sabtigii miya?
Haa.
Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraayo kormee.
Mar horena la xirey.
Maya, tan kale.
Anyway, anyway, subax alisey ah waxaa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hore adi wiiga hadda ku jirno maa wiiga.
Waxa isoo wacay taliyaha, wuxuu i dhahay, "Kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso." Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay, aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaaday ahayd anisaso talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay, "Duub," si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan lagu jajabiyay.
Ani asi waa intaa ka cararnay.
Waa isla soconay, waa isla soconay. Waxaa dhahnay, "Aad duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey."
La burburiyey. Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey, saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1 saac iyo bar subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa jiimkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho, "Hoo, adaa lagu siiyey," ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib. Saldhigaas aa soo arkay, weligay saldhig ma la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xirayo soo muslimiin ma ahan. Saldhiga xaaraa dhulka yaala, mashquul ma lahan, weysaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa? Wallaahi xaaraa dhulka yaala.
Iska dhaaf adiga arrintaas.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennimo ku xirneen saldhiga. Niman odayaasheeda iyo saraakiil ka socda ciddeena imaadeen oo arrinta soo wactameen oo dhaheen, "Wiilkaas anaka damiinka ah lasoo fasaxo." Waxaa la dhahay, "Ma fasaxeeno ilaa iyo uu aqbalo inuu alaabtiisa ka raro meeshaas." Waxaa dhahay, hadday xorriyaddeeda ku xiran
Waa iska
Waa dhamaata, Daahirow.
Maya, saldhigga xaarka yaalla maxay tahay? Maxaa bini aadanaha? Inaa lillahi.
Saldhigga xaar xaar ma yaale.
Dadka ku dhexaaraya meesha
Xaafiyad.
Xaar ma dadka caadiga ah ku xirnaa ku xaara wadada laamiga? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah
Qolka musquluu leeyahay ma musqushaa buuxsantay.
Musqushaa buuxsama, shaytaan lagu xaaraa.
Odaygii saaxiibka Daahir Cali Sow ciil dhuntaa kala go'an.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Qof la dulmiyaa waxba ku kala doonayn ma doqonaa tagablame.
Daahir, wallahi waa buuxdaa.
Macnaha ma dulmiga intaa la ega qof bini aadan dhegeysan kartaa? Qof qurbaha ku dhashay, Tansaaniya ku dhashay oo Xamar u tegay inuu dalkiisii markii lasoo dhoweyn lahaa uu quruxsado oo deyni qaatay oo maal gashtay, yah, in qof furto ka soo kaca oo cagaf iska geliyo oo ninka lagu dhaco, caloolxumo ka weyn maa jirto.
Aniga calooshan
Daahirow, horta Daahirow, war baan kuu hayaa, saaxiibow. Horta niyo meeshaan dowladnimaa ka shaqaynaysa, waxaana loo baahan yahay dadku inay dowladnimada fahmaan. Dhulka qofka dhul asaga uu lahaa laga qaada maahana, waa hantidii guud ee dowladnimo. Qofka haddii la yidhaahdo waxaaga waa lagu siinaya, meel kale aan lagu siinayaa, dhaxal aabihii ma ahayn. Ilaa dowladdii Siyaad Barre dhulka markii loo baahdo hantida guud dadka dadweynaha loogu adeegi jiray, dadka iyo dalka loogu adeegaya, waa laga qaaday. Niman yahow, meeshaan dowladda Xasan Sheikh oo dal xoreeye, annagu waa taageersan, ummadda Soomaaliyeedna waa taageersan yihiin. Meeshana looma baahna isdabayaac iyo dhagax tuur iyo qaab ciyaal weerarnimo ah. Dowladda shidaal bay qodaysaa, argixisay la diriraysaa, diyaaraday soo gadatay, wakhtigeedii wala waa shaqaynayaa. Qof kasta oo dhulka dowladda ku jirana waa laga saaraya, bannaankaana la geynayaa. Meel adduunka ay ka shaqayso dhul dowladeed baa la deganaanayaa ma jirto. Daar Calasow, meesha waxaa loo baahan yahay dowladnimada in la fahmo. 10 sanaan ku jirnay, 35, 40 sanaan waxaan ku jirnay iscayrsi iyo boob iyo dhac. Marka nin yahow, wiilka dhalinyarada annagu waa ka xunay qof dhalinyaro ah in la barakiciyo, laakiin meesha asagu ma leh, dhaxal aabihiisna maaha, lacagtiisi waa la siinayaa. Dalkana waxaa iskale dowladda ka mas-uul ah. Dabaqyaa laga dhisayaa, cariishyada xunka iyo waxaan meelaha jiingadaha laga dhisayana giddi cagafcagafyada hala geliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Rooble, waxaan meesha joogana waa dad waxaa weeye ciyaal weere ah oo raba Camar inay qaraxyo iyo balaayo ay ka kiciyaan.
Hadda 6000 iyo something Waxaa la yiri horta awalan waxaa la dhahay samaroonka aaweysatiin Sheeg.
Laga dambe waxaa niyo qof yaro oynaya.
Adi naga dhaaf waxa halka xun dhegeysma, hal xun doqomeed waa iska fadhi ku dir doqomeed dhegeysan bay naga waaweyn ooyaan.
Hadda niyo Okay, marka Marka ma waxaa rabtaa inaad tidhaahdid, Daahirow, dhulka dowladda dadka haddii laga saaro waa la mudaharaadaya.
Annaga hadal doqomeed dhegeysan mayne. Waxaynu maanta ka hadlaynaa fiiri damqashada dadka Soomaaliyeed ee baahidii, gaajida, shaqa la'aantu ay hayso, ee baaba'ay, ee dhibtooday, ee roobku ay ku da'ayaan, ee 300,000 oo qoys ah ee guryahooda laga barakiciyey, dhibka haystay, xanuunkaan la dareemaynaa. Nacnac ma rabno meesha, nacnac looga baahna. Qofka haddaa wax tiri karin, afkaa ka nabad galo. Qof maskiin oo dulmana ah haddaa wax u qaban karin, qabiilkuu doono ha ahaado, qof dulmana ah wey, qof madluun ah wey. Qofka waa moogta inaa iska ilmaha Ingiriisiga kuu joogaan, gaari cadaa wadataa, soo iska nacnacaynta micnaha ma keeni, wax micnaa ma keenaysa nacnacayso. Dadku waa inaad qalbi ka dareemi kartaa. Matalac ma rabno marka, matalac naga tag na wareerin.
Cuqdaduu qaba, qalbadaa jaban, qalbada hadday ka jaban tahay maanta.
May may coqoda ma waa fadhi ku darri kartaa, xumaana kama iska fadhi ku darraa.
Babababab afkaas iskuma xiraa midkaan aanay iigu daran bucuradka la dhaa asagana.
Waxaa igu haysataa.
Waay Daahirow, maha muggaan waa xanaaqsan tahe, ma in dadka shacabka xoolahooda dhacdiina meesha
Maya, Daahir runtaa ka sheegay, dhuuntaa kala go'an. Dhuunta inay kala go'an tahay kaamirada ka muuqataa xanaaq dartiis.
Aniga hal kelmo ma oran karaa marka, hal kelmo fikirka, maadaama qofba si wax u arko, moogtahay?
Hal iyo laba waa dhihi kartaa, ku soco, maxaa?
Aniga Ha, in adeer, aniga waxaa aaminsanahay horta inuu dulmigu ma fiicna. Markii hadlaysana qofka insaanka ah waxa weeye waa inaad la dareentaa dhibta haysata. Hadda dhalinyaradan guryaha laga saarayo iyo dadka waaweyn, ma qof bay daah ka saaran yahay inay waxaanu dulmi tahay? Marka haddii adiga guriga furnijeer kuu buuxo oo aad saddexda waqti cunto, qurbana aad joogto, gaari cad wadato, inuu dadku sidaa ma wada ahaa. Hadda ninka dhalinyarada, example, nin dhalinyara weeye, waa inuu ganacsaduu rabay, dalka waxbuu kusoo kordhiyey. Xataaba haddiiba dowladnimadu ay shaqaynayso, maa qofka loo baaqo, waqti la siiyo, la yiraahdo 3 bilood iyo 4 bilood inaad meeshaan dowladda qaadanaysee hantidaada meel kale geyso, waxaaga raro, 3 bilood baa jaanis haysataa. Sharciga dowladnimadu waa sidaas.
Qaabaa ku difaaci karta malaa walaa maano waa iska ilaalin.
Aniga gar iyo gardaro waa wataan iyo naarta duugala waa la galaa.
May Adeerkaa nin adeerkaa ya maxaa laga xara?
Meesha u socdo waa iska aada aniga.
May go'aan waa taas marka. May go'aan, nin go'aan gaaraa taa cid kula hadli karta walaa.
Ana hal mar leen ka xanaaqaa markuu Somaliland afaareeda galbisan ka xanaaqaa.
May haddii taageeridda halkaas tagto aragti.
May taageerada hal midan kala dhaftaaye.
Right hand Xasan right hand Xasan Sheekh ata.
Somaliland hadduu soo Abtiyaasha Somaliland markuu galbisan ka xanaaqaa buugta sawirkiisa bedelaa.
May artigaa ciraa baasha kala wado, siyaasadu ku kala wadaa fat dhibaato ma jirto Soomaaliya.
Maya, aniga Isaaq markuu galbisan ka xanaaqa maana inta kale waa ku wataa.
Hadduu adiga guri kaa bixiyo hataa wadataa.
Wallahi guriga iga Diinta Allah iga saar.
Akshay, ma maqlay?
Ah,
Su'aalaa ku weydiinaa. Hadda ninka dhalinyarada booskiisa haddaa ku jiri lahaa, saaxiibow, caawa oo saa loo dhibaateeyey, soo murugo ma dareenteen iyo macnaha waxa weye wareer ma fahanti?
Jawaab sax. Haddaan ba dareemayaa nin wax barto, wallahi
Sababta
Akshayow.
billahi haddaan dareemaya, ilaah baa igu
Absolutely. Marka ninkan curadka isaga waxa ka maqan, isaga waxa ka maqan curadka uusan dareensanayn.
Akshayow. Akshayow. Horta Akshayow, dhulka hadda aniga laiga bixiyey ee aan kuu sheegaya maaragtay.
Miis buu aan dhameeyo hadda curadku.
Waa lii sharciyey, fillo cusubaan ka dhistay. Waddo sharciyaa lii marsiiyey, waa lii waxaa la dhahay waa dhulka waa lagu cabiraa, waddo sharciyaa marsiisto. Alxamdulilah, dhulka hadda waa ii sharciyey, keligay ima sharcisay, wixii xaafadda ila deganaayo idil waa loo sharciyo guryo cusubaa ka dhistay.
Hadda maya habar wadaag hal mid nala fahan, fiiri, hal mid horta nala fahan. Adigu waddankaa ku dhalataa joogtaa, laakiin ninkaa dhalinyarada lacagtan banaanka uu ka keenay soo waddankiisa bilicda waddankiisa u habay. Waxaan kaa nala fahan, habar wadaag.
Adiga ilaa maalintaa dhalatay u sheeg, ilaa maalintaa dhalatay hilibka qalisay isagu hal yimaado.
Ha maalinkaa Meeshii aad joogtaa adiga, laakiin ninkaan dhidid kale Afrika uu lacagta ka keena, abtiyow.
Ha. Adiga xaq laa tahay. Ha, wuu soo dhididay, wuu soo wareeray.
Waddankii inuu qurxiyo, dadkii quruxsado, dadkii miisaanka ka dhigo, habaysto, meeluu qarash geli.
Ha.
Aree swimming pool maa taqaana? Nin waxba swimming pool yaqaan ninkaan swimming pool loo keenay.
May may Weligii ma arkin be.
Cabdullaahi yaraan ka barta bis, weligay ma arkin.
Marka meeshaadiyaa joogta, brother, fat.
Ha. Absolutely.
Hadda wixii waa dhaceen.
Xoogaa ninkaan fiiri curadka curadka hal mid nala fahan ninkaan dhalinyarada fiiri, ninkaan hadda la dhibaateeyey qabiil ma loo fiiri karo, sababta ninkaan hanti uu banaanka ka keensado wataa, fat, waddankiisuna quruxsaduu rabaa.
Wiilkaasna wiilkaasna Ilaahay aa u booga dhayo walaalkay.
Sax waay, wallahi waa aaminsanahay.
Laakiin wixiina u fiirisid maahan annagaana la dhibaateeyey, annagoo Cali Gaafaana la dhibaateeyey, bahasha saas maalin taagan hadda.
Ha, sababta ninkan kale fiiri.
Bahasha waxay taagan tahay Nin walaalkaa fiiri, bahashaas waxay taagan nin walaalkaa fiiri, nin walaalka oo foreign ka soo shaqaystay, hantidii uu waddanka dibadda gelin lahaa maarag, waddankiisuu gashtan, waddankiisuu ka doorbiday.
Ninka la dhaho Akshay. Fiiri Akshay, mid kale aan kugu daro, ninkaas dhalinyarada wuxuu tusaale u noqon lahaa Dhalinyarada si wallaahiga oo qurbaha joogaba tusaale u noqon lahaa oo xataa wuxuu ku dhiirigelin lahaa inay dalkooda yimaadaan, ay wixii ay qurbaha kasoo shaqaysteen dalkooda geliyaan, hotel la dhistaan, jacuzzi ay dadka u sameeyaan. Hadda curadka kale jacuzzi weligii ma uusan maqal. Ay dhalinyarada macnaha waxa ay dhiirigeliyaan baan rabay.
Jakuusi waxaa laga wadaa riyaa.
Allahu Allahu akbar.
Eeba waxaa la dhahaa ku leeyahay.
Ugu celi, ugu celi mar kale, ugu celi.
Ma walax la cunayaa? Wax la cunaya miya?
Ha, macnaha walax la cuno weeye, walax mala waxa weeye macaa weeye, ma garat ina waxaas.
Halkaasaa fiiri. Hadda geel maxaa indha kuulka ka saarnaya?
Ee jasuusi waxaa laga wadaa wax la cunaa raashin miya?
Ha, waa raxaan, waa malawax iyo wax la isku daray waay maranta marka alaabtaas kale ninka aan dhammeey marka curadku saaxiib ninkan dhalinyarada marka hadda haddii la nabadgeliyey qof walba oo qurbaha kasoo laaban lahaa oo dhalinyaro ah oo dalkiisa hooyo maal gashan lahaa wuxuu aaminayaa maalin baa sida wiilkaas loogu yaacay adigana lagugu yaacaya.
Ee noo keena hee noo suubiyaan. Qolof calanka Somaliland wataa imaaday kuwaas.
Marka nin yahow dhalinyaro iyo dalkeenna aan dulmiga iska dayna saaxiib, dhalinyaradaas garab istaagan wallaahi taasaa oran lahaa anigu xaqiiqiyan saaxiib. Codkiina dadka ugu hiiliyaan iyo dhalinyaro. Ninka la yidhaahdo curadkow
Haa.
Oo nin wax barto waxaa kaaga daran ninkan adduunyada meesha uu lacagtaas ugu tegi jiray qormuhu ku tegi karay ka hor.
adiguna saaxiib. Absolutely ha saaxiib, leen qurb buu ku dhashay, baasaboort waxa weeye international buu haystay, haye meel buu tegi karay, laakiin wuxuu door biday inuu curadka walaalkiisa waxa weeye jakuusiga iyo farxadaha u
War kaale kaale kaaga kii Mareexaan baa boosii kurtinka war ku salaamay dhammaantiin waa
Abti ku soco, abti ku soco.
arwaa
salaamaya. War qoladii
Kurtunkii Mareexaan waaye ku soco abti.
warkii Isaaq warkii Isaaq baa yimaaday.
qoladii Habar Gedire maanta mudaharaadii kari alla ima maqleen qoladii Habar
Abti
Low kaale Isaaq wax
Gedire maanta
waa lagu maqlaay ku
lagama burburin miyaa?
mudaharaadii
soco bal.
Waraa Gabaxooga sax su'aal buu ku weydiiyaa.
Abti aad baan ku
Abti Gabaxoogo landheer
Gabaxoogow saaxiib Isaaq.
Qoladii Habar Gedir iyo Abgaana maanta mudaharaadii ka kari waayey ee Muqdisho laga soo xidhay iiga warrama, ma joogaan meesha?
aad baan kuu salaamayaa. Haa. Abtige abtigii ha hadlay muud gala waryaada ku soco abti. Madaxa abti adiga.
Abti Laandheera, Abti Laandheera, Laandheera dhadhalay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa isbaray Hawiye, reer Muqdishona waa isbaray, inaanu Farmaajo kala ahayna waa isbaray. Waan dhareeriyeyba saan u ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud. Acuud acuud.
Annaga
Horta waxa weeye wallaahi waa isbaray Ilaahay baa ku sheegay.
sax abti ku soco.
Ma ninka Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kii Cabdikariim ee Galmudugna madaxweynaha ka noqday Xasan Cali Khayre dhammaan waxa weeye iyo yidhi isma dhaqaajin ka kartaan. Inaa
Gurigiina ma soo dhaafi kartin uu dhahay.
berri toolena waxaad arki doontaa mid habargagaadino horreeya Muqdisho gabixo oo kaa xiga iyo awood baan ku leeyahay. Berri baan arki wallaahi inaanu dib isku saami baanu ka nahay. Anigoo Isaaqina kama mudaaraadi kara, Habargedirna kama mudaaraadi karaan. Zayn baanu meesha ka nahay. Zayn Nataasha hiidkaa gaadhay. Nataasha aad baa kuku salaamay. Waar boqor Daahir.
Wallaahi billah abtiga waa cibaadaystay.
Horta curadka horta maanta bay ku dhahay xerada.
Abti abti waa saxanta haddee ma adaa been sheegaba.
Abtigay abtigay maa ka leexatid gabayo xoogow ama sidii xalaartaa 10 inaan kuu qaato. Kii madaxweynaha ka ahaa Galmudug ninka inuu nin Saal Caliya soo ma ogdo reer Aadan Saali abtigaya. Nin yahow abtigay ku fogow.
Nataasha ninka Nataasha ninku abtigee ku fogow.
Cabdikariim Cabdikariim Horta laakiin abti mid baan maanta ogaadayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay kala laandheeraysan yihiin maanta waan ogaaday.
Sax abti.
Wallaahi anu baasha runtaan ka sheegay.
Ani karaaba igu daraba sax abti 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 intuu kaaga noqday.
Ee abti abti Farmaajo waa marti Xasan Sheekhna goofkuu leeyahay.
Lataashana kana abti waxaad ka rabtaa adigo reer Khalaf lagu reer Khalaf waan abti ku hay baa 24 hours naga dul amaantaaye.
Ah, U soco abti.
Horta niyow aniga hal midaa la yaabay in la isweydiiyo mudan mogtahay garanay Hawiyaha garanay ii sugaya codkow Hawiyaha garanay xifaaltamaya Daaroodka garanay Isaaqo iyagu maxay ku tooran yihiin?
Daayaroo muudaa ku jirtaa. Haye.
Iyagu birmageedo miya? Marka Gabaxoogow guri lagaama qaado, waxba laguma tarxiilo. Adiga maxaa macnaa qabiil maadan ahayn saaxiib, maadan qof nool ahayn, maan wax lagu oran? Su-aashaa ka jawaab saaxiib, ka soo mudka.
War kii hee Mareexaanow.
Haa, adiga Hawiyuhu way xifaaltamaan, waxbay iska qaadaan, Daaroodku waxbay iska qaadaan.
Hee
Adigu markaa tahay Isaaq waxba laguma yidhahdo miya? Birmageedo miyaa tahay?
Oyna anigu waxa weeye Soomaaliya maanta waan kaaga saami badan adoo Mareexaan oo Soomaaliya dege ma innaga isku levelka meesha ka noqon kar.
Ah. Maxaa iiga saami badan tahay Soomaaliya?
Mareexaan waa
Soomaaliya anoo Mareexana, bal Soomaaliya waa isku barbardhigaynaaye, bal maxaa ku haysataa Isaaqa Soomaaliya ii sheeg.
inaadan Isaaq iskala eeg inaadan dhegeyso. Anaa ku walaa anaa kuu sheegaya. Iminka adigu waxaad tahay sida Daarood, Eeg, waa Sade iyo Daarood. Daarood waxaad ugu tagtaa labo, anigoo Dir ugu tagay lix ugu tagana guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Oo wiilkan inuu sada yahay ma iska dhaadhicisa ma kii kalaa u malaysaa?
Ma da Adigana taas, adigana taas, da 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 ha da.
Hee, kan kii Mareexaan miyaanu hayn?
U fasax, u fasax, da da da, waa soo qaylaya odayga.
Odayga ma ogtahay? Odayga wuxuu iska dhaadhicinayaa meeluu ku qoranaya, ma fahamtid?
Abti MJ waayo ku soco.
War ma Majeedheenba?
Uda uda.
War ma
Ha abti.
Haa, waa Majeedheen.
Majeedheenba?
Midda kale adiga haddii aan reer Qalaf ama aan reer Qalaf anaa dhalay, maxaa kaa gala adiga Gabaxoogow?
Da Mareexaan iyo Majartan waxaa ma kala ahee. Ilaahay yaqaaniya rasuul. Mareexaan iyo Majartan meel kala wadaan, xagee u kala wadaan Majartan iyo Mareexaan?
Inna Inna
Ninka hadalka
Labaa kala tihiin dee, xaggee
lilaahi.
u daaya.
u kala wadaa maxay tahay?
Abti Gabaxoogow mid
Isku mid baan nahay, anu isugu mid Mareexaan maahi.
Inna Inna lilaahi.
Gabaxoogow abti mi maqashaa?
Haabti.
Abti, roga laba saar abti, kor uga bax, ha u jawaabinba.
War abti
Reedhaniyo kan abgaalka ah oo dayacan.
Abti abti Iminka abti iminka curadkow.
Waryahay, maxaa yarta aniga? Ya Ilaahay yaqaan agshay.
Eeg abti, iminka curadkow.
Nafta
Marka waa kaa wareejiyey abti.
Eeg Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waayo?
Ya Ilaahay.
Waa adiga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku waayo?
Waa adiga.
Wasiir anigoo Isaaqa waxaan ku haystaa shan wasiir.
Wasiirka beeraha waa ku dar, wasiirka beeraha ku darso.
Yo maya, aniga su'aal baa qabaa.
Wasiirka beeraha, wasiirka
Maya, isu Gabaxoogu saaxiib, su'aal baa ku
Wasiirka oo oo garaabadana waa adiga, waa abti.
Natasha.
Aaway.
Maya, su'aal baa qabaa Nataasha iyo hal su'aal.
Daahiro kiis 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 ma la qabanaa?
Gabaxoogu iga jawaab.
Kiis ma la qabanaa? Aawo Daahir.
Ha dee waa la qabanaya agshay, hal ma isug. Niyo Gabaxoogu saaxiib, su'aal baa qabaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka dekedaha, waxa weeye mataqaanaa wasiirka baahida iyo busaaradda, wasiirka shimbiraha.
Hay, sida tahay.
In adeer waxaa ma ku qanacsan tahay dalka maada madaxweyne iyo han weyn maada lahayn? Ila ninka ragga ah dhegeyso aan ku dhameeyo. Ilaa ninka ragga ah fiiri hana taashay.
Wasiirka digirta xataa waa asaga, moogtaa digirta iyo beeraha.
Ila ninka ragga ah hadduu cad go'sanayo waa inuu cadna weyn cunaaye. Wasiir baa noqday, wasiir iyo waxaas maxaanu aragnaa anagu? Madaxweyne iyo inaad dalka ra'iisul wasaare ka noqoto ama madaxweyne ka noqoto, hamigaas idinkuma jiro.
Horta inaadeer aad iyo aad baa horta u mahadsan tahay.
Sii daaya.
Inaad horta waa kafta wanaagsan. Horta walaashay Nataasho wasiirka digirta igu soo leexisay, waxaan leeyahay wasiirka digirtu Abgaal lama ahe, waa Habar Gedir, ma fahantay? Wali waa qolada Zacad, waa Zacad Jiis weeye. Odayga Sacad Jiis buu hayo lug yar buu. Taas waxa weye waa taa. Horta aniga waxaad igu sheegtay wasiirka sidan, wasiirka sidan. Horta wasiirka saliidda iyo ooyasha ee dalka Soomaaliya horta waa wiil Majeerteen horta ku fushay. Inaad qoladan Hawiye, annagu de dowlad Somaliland la yidhaahdo ayaanu madaxweyne ka nahay. Haddee heshiis baanu galnay annaga iyo qoladaa Hawiye, reerkaanu tolka nahay. Heshiiskaan Hawiye gallay wuxuu ahaa war beesha Irir Soomaaliya waa in saddex dowladood ay yeelataa: dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Haddee heshiiskii haddaba qolada Hawiye ayaa dad Soomaalinimada aad u jecel ah, way iska qiiroodaan. Waxaan ku niri reerka Daarad la yidhaahdo ra'iisul wasaarahooda xun waxa weeye kama badanayo. Bal haddee ra'iisul wasaarahooda xuni kama badanaye, ra'iisul wasaare wax ka badan ha siinin oo filada aqalka cad ka ilaaliya. Beri dhaweyd bay heshiiskii ay ka yara baxeen oo qolada ninkii fadda Farmaajo loo dhiibay. Iminka dib baa la isugu soo noqday. Haddee filada mar baad gagasheen dhaweyd sidii iyo mar Cabdilaahi Yuusuf bes. Haddee waxaan idiin sheegayaa inaydan horta mar labaad filada aydan gelayn. Heshiiskaanu gagallay wuxuu ahaa xagga Somalilandtana in Hawiye saami uu ka helo, aniguna xaggaanu saami oo ka helo.
Okay, iga bax marka.
Haddee Aan ku dhameeyo si walaal horta.
Okay, oo ka bax marka. Haye dhamay, haye dhamay, dhamay.
Waxa weeye markaa anaga bahasheeda imika waa iskugu kaaga fadhidaa. Tusaale yar baa kuu sheegaya. Shalay Farmaajo markii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa, bal u fiirso, ee muddaxileedkiisu dhammaaday, isla minidkiiba Hawiye oo midmidaysan waa ku ilaayeen Farxaanow dhiiqaa lugaha laguu gelino, hoye adeeg hooy ka joog, goofkani goof Abgaal waaye, daa waa tii lagu hayay. Bal inaad haddee maanta miyaad aragtay cid Hawiye oo buug iyo wax samaynaysaa?
Okay.
Raggii
Intaas oo igu soo celisay, ka bax marka.
Kelmadaasaa kaaga baxaya, waa nin wax bartay saaxib. Waxa weeye kelmaddaa kaga baxay waxay tahay ugu dambaysaa. Shalay tale waxaan daawaday musharaxiintii lahaa mucaaradka Hawiye Halkaan isna waxay odhanayaan muddo xileedka iyo muddo kordhintaanu didiidana. Waxay idhahdeen guryaha Xasan Sheekh Maxamuud burburinayo ayaan waxa weeye kaan ka soo horjeednaa. Haddee Ilaahay yaab iyo amakaag wey keen. Markaa meeshan Hawiye way isugu fadhidaa.
Okay, horta niyow laba kelmo anigu kugu dheeraamaya, laba kelmo ka oranaya. Okay, labada kelmo waxa weeye, adigu horta iskama aaminsanid inaad tahay nin Dir ah oo qabiili ah oo dalka iyo dadka wax ku dhex leh. Waxa isku lamaaninaysa Hawiye. War Hawiye Daarood way iska kaa yaqaanaan. Haddaanu Hawiye siyaasad ku tartanno, waa niman siyaasad wax ka noqday Hawiye. Anigu nin Daarooda baan ahay, siyaasadda waxbaan ka noqday, madax baan dalkan ka noqday, Hawiye dalkan madax buu ka noqday. Adigu Dir baa tahay. Adigu maadan qof nool oo nafi ku jirto oo bini aadana maadan ahayn. Maxaa minority iskaga dhigaysaa? Sida Daaroodku gees ugu taagan yahay maadan gees u istaagi karin, sida Hawiye gees u taagan yahay maadan u istaagi karin. Maxay tahay macnaha? Waxa weeye anigu Dir baan ahay, Hawiyaa la midoobay. Adaa isyasaya hadda oo qof aan iska aaminsanaynba dalkanba inuu minority ku yahay. Absolute. Marka adigu haddaa iska qirsan tahay inaad minority tahay, annaga Hawiye dalkan waan wada leenahay. Maalina iyagaa madaxweyne noqonaya, maalinna anaa madaxweyne noqonaya, inta kalena dadka kale waa noo adeegayaan. Dirta kale dirtu way noo adeegayaan, waa shacab weeye. Digil iyo Mirifle way noo adeegayaan, Jareerweyne iyo Isaaqu waa noo adeegayaan. Farxadda Daaroodka iyo Hawiyaha inaad ka shaqaysaan baa idinku muhiim idiin ah, inaad noolaataan baa idin muhiim ah. Kow, madaxweyne ma noqon kartaan, ra'iisul wasaare ma noqon kartaan. Dadka idinku waxaa laydin dhibaa wasiirka shimbiraha, wasiirka waxa weeye ma garanaysaa macnaha shacabka, busaaradda iyo baagamuudada, dadka dhagahala, kuwa indhahala, wasiirka sadaqada, waxaas wasiirka waxaasaa laydin dhiibaa. Waxaasuna daxiil maaha, nin raganimo leh ama cad goosan kara waxaas kuma hambaaso. Aniga hadda inaan maanta ku faraxsanaado anoo nin Daarooda ama Mahartiyo ama Jeerteena inaan ku faraxsanaado wasiir, ceeb bay aniga ila tahay. Waxaan ku fikiraa madaxweyne. Haddaa madaxweyne noqoto, Hawiye noqdana, ra'iisul wasaaruhu yuusan ku dhaafin. Hadduu ninka Hawiyena kuma fekero wasiir iyo sadaqo iyo kuma fekero. Muxuu ku fekeraa? Ama madaxweyne noqo ama ra'iisul wasaare noqo. Daaroodii Hawiye waa sidaas. Aduu laakiin Dir baa tahay, waxaa ku faraxsan tahay inaa adeega noqoto oo wasiirka sadaqada, wasiirka shimbiraha, wasiirka wasaaradda ee baagamuudada, waxyaabaha macnaha kunkaaga doorana bishii qaadato naftin. Marka ma wada doodi karin aniga adigu gabxoogow, waxaanu ku wada doodi karin. Adiga ma lihid han, ma lihid, meel hoosaa ka fekeraysaa. Wasiir baa ku qanacsan tahay hadda. Hadda waxaa la hor fadhida anoo Dir ah, Hawiyaa la heshiiyey, Hawiyaan waxaa ku heshiinay Daarood aanu meel iska saaro ee Daarood aanu meel. War maxaa adigu qabiil maad ahayn? Dir baa tahay. Hawiye iyo Daarood baa la siman tahay. Adigu se wax kaa yihiin saaxiib? Maadoo nin weyna waxaa noo soo hor fadhiisanaya. Adiga waa lagugu dambaabaya, dadka lagu dambaabaya ku jirtaa. Anu waa ka baxay. Marka haddaa ku darsanayso ku darso. Shacab baa tahay wallahi. Sorry, really sorry saaxiib. Aad iyo aad toos toos garoon been baa sheegay. Quluu aamana billah, soo qora, soo qora, quluu aamana billah. Aad iyo aad toos toos, wallahi waa cibaadaysatay.
Walaal, may maqlaysaa horta? Horta niyo qoladii ma jeerteen khiyaali ku nool, may maqlaysaa horta? Khiyaali ku nool baa horta noqotay iyo qoladii Daaro.
Ku maqlaya, ku maqlaya sida.
Haa, waraa horta mid baan weydiin sheegaya. Run haddaad doonaysaan, Soomaaliya Daaro dambe oo madaxweyne ka noqonaya wallaahi ma jirto. Anigu nin siyaasi anigoo siyaasadda waan analyse gareeyaa. 2-3 bilood ka hor waxaan tegey magaalada Muqdisho. Waxaan u tegey jawiga siyaasadda. Waxaanan campaigner anigu waanu ahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Run baa kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud Hawi waay waay waay.
Wax bartay wax daba dhihin.
Dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo. May meel baan ka baxay.
Haa walaalo Haa walaal, haa walaalo, waa ku maqlaya walaalo, waa ku maqlaya walaalo.
Hay.
Sida walaalo.
Hay, bal aama horta hiidkii aad gaadhine.
Ma gaaro walaalo, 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 qaado, qaado walaalo.
Abaay, abaay macaan isi waay, abaay macaan isi horta.
Haye, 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 sharafi, qaado marka. Haye, haye, qurux.
Abaay isi. Siyaasadda Soomaaliya inaad Hawiye wuu tashaday, go'aanna mid buu Hawiye ku gaadhay: Muqdisho inaanu Daarood ka talin, ra'iisul wasaarahana waxa weeye in laydi siiyo, wabilaahi towfiiq. Filadana waxa weeye nin ama Habari ama Hawiye ciddi doonaha ka noqdo, nin Hawiye ah uun inuu meeshan uu ka taliyo. Waana siyaasad iyo ajende Hawiye maanta ku wada socdo. Tusaale inaad kuu keenay, waxaan ku uri war Farmaajo iyadoo ay dhowr iyo 20 cisho bil ku dhowaad ay xilkiisa ka harsan tahay ayaa waxay fagaarayaasha la xidhay. Hadda eeg oo la yidhi no, ma soconayso. Maanta maxaa loo samayn waayey?
Maxaa 5 cishaa u dhiman gebigiisba Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu iskaga daldalxiisaya, waa magaalo reer Soomaale. Haddee Galmudug baltag, Mareexaan baa degan. Weligood madaxweyne ma ka noqdeen? No, kamay noqon. Waa 0.5 weeye. Daa heshiiska laba Dir iyo Daaro, Dir iyo Hawiye u dhexeeya wuxuu yahay in Soomaaliya siyaasadeeda laga dhiga Daarood 0.5. Haddee ajendayaasha miiska saaran hadda, wallaahi anigu waxba ma qariyo. Baasha siyaasadda la yidhaha xaqiiqada iyo runta waxa weeye ay ku dhisan tahay. Ka macal Dir ama ka Hawiye ee la arko inuu xagga Daaroodka iyo waxaa maaragtay habeenkii aad ula sheekaysanayo, shirdaceedun baa laga gagalay, aakhira loo tuuraya. Nin mayal adag oo gangistara oo wax aan ku dhameeyo isagaa baay qorxe oo waxa weeye wax qallidi
Okay. Dee ma adigu khaniis miyaa tahay? Isaaqu khaniisin bay badan yihiin miyaa? Nin baa abaayo ku leedahay.
Waayahay inaad anigu dhaqankan adaa inoo bilaabay.
De maya, hadde adigu gabdhaha ragga ma dumar baa u taqaanaan?
Inaadan mayeysi waa
Qowmuluudnimo kama sheekaysan karno. Hadalkana soo koob de, saa usoo koob, usoo koob.
Baasheeda ka xumaan nacala wajiina baasheeda ka xumaaya.
Ha may dee ra'iisul wasaare ku-xigeenku muxuu yahay? Bishii $3,000 buu qaataa. Waxba lama weydiiyo, waxba ma qoro, waxba ma akhriyo, talada Soomaaliya wax kuma leh. Waa jugjugo meeshaada joog, waa nothing. Anigu waa iskala haweenahay wallaahi. Anigu haddaa Daaroodahay inaan Soomaaliyo dhanba aa ka guuro iyo inaan ra'iisul wasaare ku-xigeen noqdo, wallahi waxay fiican inaan Soomaaliya dhanba iskaga guuraba. Sababta maxay tahay ra'iisul wasaare ku-xigeen? Waxaas wax inaan ku qanacdaa.
Way soo
Ha.
Intaba jawaabteeda
Ha, marka bal qodob, dadkan meesha jooga af Hawiye hagula hadline, adoo Dir ah ku hadal, af Dir ku hadal. Hawiye waa joogaane, Hawiye ha u hadline.
Ha.
Sida.
Inaad horta aad saaxiib aad baad u mahadsan tahay. Horta intaan nin Daarooda ammaani lahaa, anigoo nin walaalkay oo Irir Soomaali oo Hawiye ah, anigoo wanaagiisa iyo waxqabadkiisa iyo milgihiisa noo sheega ayay sharaf iigu jirtaa. Haddee haddaan anigu ku caddaynayaa, anigu nin aragtidiisa iyo mabdi'iisa siyaasiga ka labalabeeya ma yihi. Ninka Hawiye inaan wanaagiisa sheego waa nin walaalkaya. Caqliyadda aad ila imanaysa aad leedahay walaalkaa wanaagiisa iyo waxtarkiisa iyo horumarka uu gaadho ee waxa weeye maxaad u sheegaysaa aad de waa caqliyadda xune. Waxa weeye horta reer Daaro waxa weeye niyaddiisa ku waxa weeye ku jirta magaalada Muqdisho. Tusaale yar baan kuu sheegaya. Magaalada Muqdisho 18 Mayga Muqdisho waa laga xusayaa. Bal adee adigu ma ka joojin kartaa? Ma odhan kartaa lama xusi karo ila Somaliland Soomaaliya maya waa dowlade? No. Maalinkayga way hambalyeeyaan, waan u hambalyeeyaa. Wanaagayga way sheegaan ilmaadaraday, aniguna waan sheegaa. Haddee waa gobonimada iyo Soomaalinimada. Haddaan wanaagooda sheego, Majeerteen iyo Daarood waxay arkeen afar Isaaq oo ay ka caqli badan yihiin. War miyaydaan Soomaalinimo nooga sheekayn? Soomaali, Soomaali, Soomaali waa isjecelin, Soomaali, Soomaali, soo Soomaali noogama sheekaysid. Kani waaba naga sii xigaayo, waa walaalkay, waaba nin Soomaaliyeed oo walaalkaya oo bari dhalay. Haddee xanuunka ku hayaana waxa weeye waa intaa aan ku leeyahay, waxa weeye Hawiyun baa meeshan inaad ku ceshceshanaya, aniguna waa ku taageersanaya. Maxay xanuun kuugu haynaysaa? Maxaad la weysa markaas qaracnaad waxa weeye aad la noqonaysaa? Taas waa taa. War Daarood inaadeer waxaad tiri annagu waanu soo xukunay Soomaaliya. War inaadeer saddex jeer baad Soomaaliya soo xukunteenoo saddex.
Ha, okay, kool baa soo galay. No, ninkan waa nin iska dhalinyaro ah weeye. Hadalkii baa ku xirmay. Hawiyuu ka dhammaan laayahay. Annagii Hawiye walaalaa nahay, annagii Hawiye waa isla dhalanay, annagii Hawiye waxaa nahay Irir Samaale. Irir Samaale waxa la dhaho ma jiro. Daar Calasho baa samaystay isir Irir Samaale.
Ma ninkaan wuxuu i weydiiyey, mataqaanaa, nin wax bartow sax maxaa ka wadaa ayuu dhahay. Sax waxaan ka wadaa inaada weligaa Soomaaliya madaxweynahaada ka noqon.
Koolo jira sukaa.
Maya, waa sii sheekaysananaa caadi koolka.
Soomaaliyana waa ka baxday anaga galkoola dul jira anaka naga quseeyo.
Fiiri aniga hadda fiiri, aniga hadda fiiri Natasha iyo codadka.
Nimankan Daaroodka niman Soomaalinimada nala haya waa dhinacooda
Maya, hal mar isug. Maya.
Taashay ha tubaraacne.
Natashay. Maya, tubarac ma jiraan.
Maxaa ugu tubaraaci waaya?
Natasha hadda su'aal weydiinaya.
Adiga waa abtiga ma anigu abtigaya maxaa iga gala aniga?
Aniga hadda fiiri. Maya, Natasha, hal mar hal kelmad sii. Fiiri, aniga hadda soo nin Daarooda maahay, soo nin Daarooda maahay.
Ku soco.
Yo, aniga nacayba kan iyo Hawiyaa saana iyo Daarood baa saana iyo Dir baa saana. Waxaan ani nacayb waxaa Soomaali waa isdishay, Soomaali dhan baa isdishay, Daarood baa isdilay, Hawiyaa isdilay, Soomaali dhan baa isdishay. Nothing. Waxaasu shalay bay ahayd. Today maanta dadkii siyaasadda waa fahmeen.
Qofka Hawiye waa in uu aaminsan yahay dalkan inuu wax kusoo kordhin karo, sidaas lamida Daaroodku aaminsan yahay dalkan inuu wax kusoo kordhin karo, in macnaha waxa weye hore loo socon karo. Laakiin cuqdad baa qabtaa, aniga Hawiye waa wada dhalanay, hooyaan dhashay miyaa diiday?
Nin wax barto waa baxay kor nooga bixino.
Oh, caqli ma caqliyadaas
No, kor nooga tuur, kor nooga tuur hadda waa baxay.
Abtiga runta ma sheegaysa, adigu abgaalan iyo adigu waa kaa yaabaysa.
No, abtiga waa kaala dheereysiyo, kor uga baxniyo.
Abtigaa si laan dheero yahay dalka Maxamed xawr ugu noqon weyday, maxaa ugu diiday? Hawiyaa tahay abtiga, maxaa ugu diiday? Ii sheeg sababta ugu diiday.
Madaxweyne Madaxweyne ku-xigeen oo lahaaye, dhegeyso.
Maxaa madaxweyne ku-xigeena? Adigu abtiga fiiri.
Dowladda ma jirta, Dhegeyso.
Adigu fiiri, su'aal baa ku weydiiyay curadka, su'aal iga jawaab, dad baa ku dhegeysanaya, su'aal iga jawaab.
No, ani su'aal ma weydiin kartid, adigu waa daa
Irir Samaale adiga Irir Samaale ma aaminsan tahay? Irir Samaale ma jiraan, ma aaminsan tahay?
Ma sheekaysan kartaa anu nin Hawiyaa.
Irir Samaale ma aaminsan tahay adigu? Irir Samaale waxa la dhaho.
Waa aaminsana, haa.
Yaa lasku dhahaa Irir Samaale?
Hawiye iyo dirta la isku dhahaa.
Yaa dhalay?
Wixii dhalay weydii Daahir Calasow.
Daahir Calas waa dhalay miyaa? Okay.
Yo, abtiyaasha Irir Samaale kuma baahnay, ka fogow niyo, niman dire waaye.
Wallaahi bilaa ma qosli kari. May Daahir boqorkaan weydiinaynaa.
Niman dire waaye. Taas ay abtiyaasha baa ka fogaat saaxiibaan.
Waa dad
Haye laan dheer, haye ani abtiyaasha maahano.
Dadaashay Dadaashay.
Unuk kale maahano haa.
Dadka aan la murmeen caawa, dadka aan la murmeen waa dad aaminsan yahay Daahir Calas inuu dhalay.
Laakiin walaahi gabi xoog maaragta saaxiibkii walaahi ee curadka waa nina aad u jeclahay, ma fahanti, waana saaxiibana waana
Wallaahi laandheer
Actually
Aniga adduunka Isaaq jecela iga buuxa.
Waraa nin wax barto, nin wax barto.
Saaxiib.
Nin wax bartay.
Tabiina waa ku salaama.
Saaxib, waa kula hadlay inaan ku cesho karaa umaleeyahay kowdhe, laakiin hawshaada wado.
May wallahi, may saaxiib, waa wada hadal wallahi, iska kaftamay, actually iska kaftamay.
May wallah, may.
Iska baashaalayna laan dheer.
May fiiri. Baasha waxaa jirta mataqaanaa Saaxib, baasha maray soo xirmaysaa jirta, maray soo xiranta.
Baashaalayna.
Agshayo, aniga adiga hiidka Isaaqu naga gaaraa saaxiib, wax kale naga gaari maa xitaa.
Laan dheer yaal baatiin abtiyaashiin, waa nin abtinimada yaqaana baatiin, absolutely, qof walba abtigii waa qasab.
Abtiyaasheen waa wadanaa Sababto ah saaxib, abtiyaasheen annaga nin curadkow sax i qalad, annaga abtiyaasheen waa wadanaa fat. Fiiri.
Bismillaahi.
Haddaatay ninkaa dhalinyarada boynti hoos geliyay, nin wax barta, abtigii jawaaba laga rab inuu wuxuu dhaha mataqaanaa niyahow, wuxuu dhahay curadka waa Hawiye, Agshay waa Hawiye, Hawiyenimaa ku doodi karnaa. Ragga oo leeya waa Hawiye, yaa dhalin u dhahay.
Mamo in the building.
Abtiina ku dhahay ragga aad tirinayso horta yaa dhala ogta.
Yaa dhalay ah?
Warkaas abti ka hoos baxay, abti waxaa ka hoos baxday ragga aad tirinayso yaa dhalin ku dhahay.
Hadda fiir agshayow, taasaa uga jawaab inaan kuu sheegaa marka, taasaa uga jawaab inaan kuu sheegaa markuu yidhaahdo gabar Isaaqa baa dhashay, hadda waxaa oran lahayn siyaasad baanu ka hadlaynaa, gabdha kama hadlayno, ile siyaasaddu abtinimo ma laha, moogtahay?
Markaas War maya, Irir Soomaali maxaa soo geliyaa te mogta?
Siyaasaddu
Annagaaba Irir Soomaaliya soo mogid, Irir Soomaalaha la sheego waa curadka, sababta curadka waa nin Hawiyaa, dirna waa dhaleen, ma fahant? Irirka la sheegaya dhanba fiiri, irirka la sheegay dhanba wuxuu ka yimid nin dadkan waa soo dhaleen Hawiye, Daarood is dhalo waa jiraan, Daarood Isaaq is dhalo waa jiraan, Daarood iyo Dir wixii ayagoo la isla dhala maarad.
Irir Soomaali aniga goortaan maqlay kuu sheega.
Marka annaga magacaan la baxna, fahant?
Magaca qaadateen waxaa noqotay community.
Marka Magac la baxa, magac raadsada Daaroodow.
Maya.
Cid isku lamaanay.
Maya, anigu mid waa soo dhaweynaya horta because maho agshay horta Dir Soomaali waa iswada dhashay, waa wiil iyo abtigii, gabar iyo habaryarteed, hadda qof walba og oo caqli leh. Okay, Daarood iyo Hawiye waa isdhaleen, Isaaq iyo Hawiye waa isdhaleen, meel walba dee Soomaali waa isdhashay.
Soomaali
Okay, taa ka imow. Laakiin qabiil qabiilka markuu loo hadlo, Hawiye ana waa hore gees buu ii taagnaa, Dirtu gees bay ii taagnaayeen, sidaas lamida Daaroodku gees buu ii taagnaa. Hadda laakiin midowgan ah oo Daar Calasu sameeyey oo la yidhahdo Irir Soomaali, anigu waxaan u arkaa community Community midoobay.
Maya. Community waaye Wuxuu u sameeyey nin wax barta hadda siyaasadda nin fahansanaata wax yar fahansiinaa Dir i Daarood. Runta marka laga hadla, Hawiye adinkaa nooga dhow soo moogid, adinka aad iskugu dhow.
Annaga yaraan dhalay dee, annaga doombira Dir baan dhashay.
Maya Nin wax barta siyaasaddan irirka waxay ka timid haddii labadiin laisku kiindaayo baasha waan ugu adkaaye.
Marka aniga aniga hadda adigu ma xarunta ku soco.
Marka annaga dirtaaya Waa la baxna, marka dirtaaya waa la soo baxna, magaca waa la baxna, taalaa samaysan war marabna marka.
Daar Calasow aniga Goorta igu qosliya mataqaanaa agshayow, berigii Daar Calasow uu diray Hooley, mataqaanaa Hooley, Hooley berigii uu diray Hargeysa Ila ku ciyaarnay, ila ku ciyaarnay, waa tagtay
Aniga maygaan dhan markaa arkina ku qabso waay maarat codkaa iska gaabay saax salaada iska galay, maxaa stress geliyaya Stress ya ilaa
Agshay horle baa salaad gale.
Gabadhaan Sucdi gabadhaan Sucdi
Salaad waa iska gashay.
cisha igu jiray corodku Abti u duceemeen cisha lagu jiray
maa soo dhaweysaan? Kaale agshayow, gabadhan Sucdi kiis bay wadataa, ma soo dhaweysaan? Sucdi soo walaalle.
Maya, Sucdi Daahir yarta inay salaad.
Ha, okay.
Kiis inoo soo qabta Akshay saaxiib, Natasha iyo codadkiisa inoo soo qabta kiis.
Ah, Soy soo qabo gabadhii, soo qabo. Arka meeshaan Soomaali waa is dhalin. Aniga hadda calanka Puntland muddo almost 10 sanaa igu xira gacanta. Reasonku igu xirayaan waxaa waaye gabdho walaalaheeya aa dhankaas ka soo jeedaan, sharaf ikraam iga mudan yihiin. Sidoo kale Dhulbahante waa wataa asagana, sababta u watana waxay tahay walaalaheeya ka soo jeeda. Waxaan waa la soo dhaldhalo qabiil dadkan waa lagu xoofteeya mahane.
Wallaahi Akshay Saaxiib, been kuma sheegayo, Ilaah baa iga sarreeye.
Wallaahi Soomaali Kitaabka Ilaahay.
Soomaali dadkan waxaan dheerahay makuu sheegaa, qowmiyadaha adduunka waxaan dheerahay makuu sheegaa, qowmiyadaha adduunkana waxaan dheerahay kow, Soomaalidu na waa wiil iyo abtigii saaxiib.
Ah.
Dadka qowmiyadaha kale sidaas kuma dhalaan, moogtahay? Hadda Carabtu sow magaca guud Carabka ma wada aha sida Soomaalidu ay magaca guud Soomaali uga tahay.
Salaamu calaykum Akshay.
Calaykum salaam.
Waa ku salaameynaa Socdi, soo dhawaa baay.
Waa dhawaa, salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Aawa Daahir Dahab dee, Daahir Dahab waa rabaa inaan salaamee.
Ah, Daahir abay waa maqan yahay, sug intuu ka imaanaya.
Xasan Sheekh uu la hadlaya wax sug.
Aya.
Aha.
Marka nin wax bartow.
Waa lagu ogaa kartidaas ilaahna wax ka
Nin wax barta awowga ayeyda meel aa la iska soo galaa meeshaan, wallaahi bilaah. Walaalka ah gabar dhan kalaa guursanayo, ilma adeer utaa arkaysaa wixii marka qof walba marka isku xooftada.
Aniga soo ogid Natasha, aniga soo ogid Natasha, aniga ayeeyo intaa soo ogid aniga hadda.
Bafiir waa kaasaa mee bahashan waa la isku imaaha.
Taas wey aniga soo ogid Ayeeyadii Soomaalidu sida ay isku dhashay qowmiyadaha adduunka isuma dhalin wallahi. Waa guri walba gabdhuhu waa joogaan, abtiyaashu waa joogaan, eedooyinku waa joogaan.
Niyow hal luqadaan nahay, hal diinaan nahay, wixiiba waa isku laalaabana saaxiib mafad.
Wallah waa la isku lahaa sax, laakiin adduunyada wuxuu diidaya mataqaanaa, adduunka kama jirto dad isku diin, hal diin wada haysta oo Islaam wada ah, hal luuqad oo Soomaali la yidhahdo wada haysta, hal dhaqan oo dhaqanka Soomaaliga ah wada haysta, adduunka kama jirto, mogtahay? Marka waxaa la ogyahay haddaad intaasoo dhan isku mid ka noqotay, haddaad intaasoo dhan isku mid ka noqoto, quwad adduunka la loolantaa noqonaysaa.
Ma ka jirto, ma ka jirto wallahi ma ka jirto.
Marka si aad u noqon quwad adduunka la loolanta, waa in lagu kala mashquuliyaa. Hawiyaha waa in loo mashquuliyaa, Daaroodka waa in loo mashquuliyaa, dhexdiina waa in laga abuuraa khilaaf iyo isku imaanti la'aan si ayna tabar u yeelan. Sababtoo maanta qabiil qabiil marka loo taagan yahay, dee adduunka lama xisaabtami kartid, laakiin markii aad isku duuban tahay adduunka ku qadarinayaan.
Annaga nimcadda saaxiibow Niyow annaga nimcadda aan haysano annagaa isku muuqmuuqano maahane adduunka ma haystaan. Hadda magaaladan keliya aan degana Hyderabad, kuwa waxaa jira lo'da caabuda, kuwa dabka caabuda, masaajidadii maasha Allah, masaajida ugu badan meeshaan aan deganahay muslimiinta, ayadoo saasna muslimiinta ku badaya, ayadoo muslimiinta ku badan tahay waxaa arkay balaayo kala noocan ah, midaa tinta caabudayo, midaa dabka caabudayo.
Nin wax bartow nin wax bartow Gabadhan kiisay wadataa la hadal.
Abay Natasha. Haa abay, salaamu calaykum, soo dhawow. Maxaa ku qoran? Faala Faisa, Faisa, soo dhawow abay. Salaamu calaykum. Hello, can you hear me, Faisa? Hello. Natasha waa aamusan tahay be, mud ka soo bax dheh. Abay hadal Faisa. May ma hadlayso Faisa. Faiso abay hadal. Ana ka tuura. Qofka dheer soo qabta, kiis soo qor, waxa soo qortaa kiis soo qor. Qofkii raba in la soo qabto oo kiis wata oo sadaqa mahaya, qof oo caawinitaan mahaya, waa kiis soo qabo, kiis soo qor.
Dadka Dadka muudaa la gelinaa, dadka waa la tuuraa, bal muud dambe igeli hooyada iyo sharmuutadii ku dhashay was qolka inay leeyihiin u malaysaa mogta gabadha nin wax bartoo mii maqlay, maxaa codka kor ugu qaadi weysa ayay macaan gabadha xoogaa dhagahay ka jirtaaye yaa xoogaa
Haa inaad ayay gabadhu gabadhu midhow culus
Marka
dhagahay ka
tahay.
adiga gabar dhagoolo, marka dhagoolo maxaa lagu raaci weyse?
Xoorabjow gabadha waxbaba maqasha mogta. Daahir maalin hore suu u qeylina wuxuu yiri markii dambe
Ma adiga ma naftiga dhagool waxa u raaci weyse dulmigaaga kiis waayaan dhahda bisa.
waa u sheega hadda muudaaba la isaaray anoo dhahayo dhagahay la'da anoo muud ku jira arka ma fahamti.
Maya Natasha, cabaad baa la hadlayay, waa dareema gabadhu inay dhega culus tahay, miskiin, Allah caafiyo abay.
Hadda waxaa soo kordhay marka.
Haa, soo kordha mar labaad.
Kiiska xiga soo qabta.
In samaacado loo rakibtay rabtaa miyaa? Samaacadaha rakibinana soo qabta. Sug, oo ku nasiibsanayna, waa soo qabanayna, sug. Okay.
Nasiib filan hindi.
Okay, bas markaan soo qabtay. Haye, sug ballaariye. Halow, asalaamu calaykum. Khadkii baa ka xun. Khadlaan. Asalaamu calaykum. Haye, ma maqlaysaa Suraley? Halow Suraley, halow Suraley, maqal ma jiraa walaal? Hoos tag marka, iska bax. Okay, waxaan soo qabanaynaa Isma Beauty. Okay, Isma Beauty. Okay, shaashadda garaaca saaxiib yaal. Yuusuf qolku naga xirmine, ninkii hawl buu ku jiraa. Wallahi billahi, Raxmo Run baa soo qabtay, Raxmo Run.
War Suraale, maxaa ugu sugaysa hadalka?
Surley waa hadli weyda saaxiibadaas surtay sheeg.
Waan dhawahay walaal.
Haye, Asalaamu calaykum.
Ya.
Raxmo Run, abay abay, cod waa dhaaf, su ballaarin eh.
Caawinaada.
Haye.
Caawinaada.
Calaykum salaam.
Haye, warka iga dabageeya, saa wax u wadiin maqaayadda ma shideen mise waa demiseen?
Haa, may maqaayaddu way shidan tadaar oo iso gabadhan Raxmi soo dhow.
Haye, warka iga dabageeysa, xagee wax idin marayaan?
Waa iska sheekaysanayna.
Waan dhawahay.
Dadka boorin miyaa soo qora? Ma boorinaa noqdeen kuwa wax mise waa way shidan yihiin?
Raxmo, kiiskaaga sheeg bal, boqoroo sug bal, adiga wax cunto sii cun. Kiisaa soo qoraysa sheeg.
Horta walaalayaal, horta aniga waan fiicanahay koodhe. Waan fiicanahay, live si loo galo ma aqaani. Caawa soo qabateen live-kiina waa arki jiray, ma fahanteen.
Qof istiinaa noo soo qabatay, nacallah baastirinta ti ku yaal.
Abbaay, codkaa jiitamaya nafaa leenama naga dhaaf si caadi u hadasha.
Nacallah hiliblaha taa ku yaal. Qof istiimaa soo qabatay.
Daahiro, gabadha way xanuunsantahay, maa la hadashid? Istiin ma ahee.
Daahirow, aniga hilibkayga ka fogow, aniga soo qabanine.
Gabadha la hadal, Daahirow.
Maxaa hilibkayga ku daba dhigay maanta oo idin hiliblaa ku
Raxmoy, maa hadashid?
Nacallah kawaalaha taa ku yaal.
Codka maxaa u jiidiidaysaa? Hadal noo, Raxmo.
Haa abaayo, waxaan dhahay aniga live si loo galo ma aqaani, hadda caawa isoo qabateen, ma fahanteen.
Abbaay, ku soco.
Naa waa hadli kartaa, codkaaga waa nadiifi.
Ay dhib ma lehee. Haa, kaamirada kuu soo dirna, codka furo.
Si caadi ma noola hadlay annaga xasu kuya xanuunsin haaya maya.
Abti, waan hadlayaa.
Ku soco.
Annaga haddaa u baahan tahay cod la jilciyo, agshayan aan kugu xawilaynaa saa kula jilaya.
Abaan
Soo anaa kaa dhegeysanaya.
Haddii kale kiis nagala hadal oo si caadi noola hadal. Jaanisa haysataa meesha soo kortay, waxba has jirrisiin, waxba has marilin, si caadi noola hadal oo isfahansanna annaga. Ani ma ifraaxa igu qadaysa nataasha.
waa hadlayaa abti, waa hadlayaa, maaha waa la maqlayaa.
Hay, nala hadal, maxaa u socotay?
Wala adag gacanta isii mariya.
Adiga isu kahay emotional kaa dhigaan mug dadkaana.
Haa Raxmoy. Horta waxaan rabaa inaan caawa ka faa'iidaysto caawa habeenka Xamdi waaye.
Abaa.
Qolka Daahir dadka ku xiran halkaas caawa annagaa nooga casuumantihiin. Nin wax barta oo caawa adigana waa lagaa casuumalaan dheere, ma fahanti?
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Daahir madaxweyne, adna waa maqlaysaa.
Emotionalka bilowday.
Raxmoy, ku soco.
Haye.
Abaayo macaanto, aniga hadda kahor weligay horta live ma soo gelin, live-kiina waa arkaa, ma fahantay.
Waxaas annaga maxaa noo sheegay? Maxaa u socota? Noo sheeg. Inaad leef gasho, inaad gelin, waxaas danteenna maa, waxaa danteenna muraadka calida noo sheeg oo pointiga taawo.
Abti macaan, horta aniga Abti Daahirow neerbaa qabaa, ma fahantay.
Kow.
Hadda kahor anoo yar baa il baa nabar iga dhacay. Isha nabarka iga dhacaya waa neerba ugu noqday markii dambe.
Waaya.
Marka neerbahaas waa abti qabaa, gacan iyo lug buu iga qabanayaa. Markuu gacan iyo lug iga qabtana waa uu aad buu ii xanuujinayaa, way i dhacaan.
Waaya.
Abti macaan, xanuunkaas waa i haya hadda, wax kale oo dhib oo saaid ah ima hayaan abti.
Odagaan ma ku maqlayo, cambuuluu cunayaa waaya cambuulada dhadhanka ku haysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo.
Gabadha bal ku tuf.
Xanuunka Allah kaa qaaday, macsalaama. Haye, kuwiin hadal, kuwiin maari, maxaa socota?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abtiyow, lacag yaroo biyihii korontaa laygu leeyahay, ilmaha laygu dayacay iyo hal bilow guri kira ah. Waxaa rabay inaa xoogaa
Horta naagaha guriga ma dhegahayga mise naagaha waa suuranayaan caaw? Maxaad ba kartaa?
Caawa waxaa waa gabdhaha ayra u hadlaya saq dhexe u tahay noo Daahirow.
Tag Daahiro, gabadha xanuunsanada in Stevens u maleeyana baxraga gelisay. Islaanta sakaraadkeeda ay u soo dhacday. Ih, da dhehaysa.
Haye, socdi Cabdibanaana, hadal.
Daahiro waa ku salaamay Daahir Dahab habar yar.
Soo celi muud ku soco.
Hawra kaa qaad hay sii daa. Muxuu ahaa qorshahaagu?
Anaa adigu salaama bis, dhibka lama wadi Daahiro, anaha wareegtaa waa ahay.
Salaamu laha war macaan, haye.
Hay, caaw dhan waa ku sugaya.
Waaya. Inaad qolo jacayl iyo qoys caashiq dhalay tahay, na tahay qoreyshtoodii.
Jucufeera.
Haye, hadal.
Mrs Basbaas, qof caawinaad u baahan maaha laandheerada. Soo dhow Mrs Basbaas, magacaasa waaliya.
Warisiiseetiin dhammaantiin waan ii salaamay.
Waa kaa qaadnay, bal fiiri magaca. Soo dhowow saaxib, seeta?
War Daahir, war niyow saaxiib macaan, waa fiicanay Daahirow. Saaxiib maraa ku imaado koodhe. Waa gabadha maalin ku imaanaysa curadka iyo adiga joogteen markaas ee dacwada kuugu imaanaysa.
Maxaa ka dacwanaysa?
Waa gabadha wiilka Talyaani joog kugu dacweynaysa. Niyow ninka balogo bay saaran markaan kugu dacweeye. Koodhe.
Haye.
Marka WhatsApp-kaaga xitaa waa helay oo kula soo hadla iisoo jawaabaysa. Warniyo maxaa ii xale xal Ilaaha ku maqane ka sokoon aadan ku imide.
Waa la xalaa, wax waa la xalaa, waxaas wax ma diidi kariin, waa la xalina.
Ii soo naqay dhacdo waa kuu soo naqday, waa isoo qaboweysa marar badan adiga waxoogaa soo wareegtay. Caawa Ilaahay keeno.
Cododka ima sheegin, cododka ima sheegin, maxaa kaloo haysaa?
Uni wax kale ma haye, arrintaas haro inaa iga xalisatay anigoo ku sheegay cid kale ma haysta garab kale, adaa garab kuu soo doontay.
Hawshaas anaa xalina, birmi ima kartaa xilli fiican oo cododka soo qaban kariyaa.
Oo curadka muud ka bax in adeer in adeerkii aa igu istaagaaye goormay soo noqdaa luuqa xitaa waa kala hadlay.
Noocaas maa tahay? Nooc anmaa kugu istaagoy.
Tali Wallaahi tali wallaahi luuqa kaala soo hadlay ma ii soo jawaabin wallaahi.
Diyaar waaye, beri xili fiican imow maxkamad marka la soo furaa odagaa magaciisa la tiir inuu qol soo furo, okay?
Adee xiliyadee tahay camal meeqa saac? Ani habeenkii dhan baan xitaa 9 saac ka kacay.
Adiga laba saac habeenimo markay Soomaaliya u tahay, 2 saac habeenimo markay u tahay dee siyaasadda kulan.
Diyaar waa insha Allah markaas imaanaa. Ay guuleysta dhammaantiin, waan ii salaama, khayr badan.
Insha Allah.
Haye.
Haye in adeer.
Ay qalbiyaal, bye bye.
Haye, qalbiga ku tiri ogow.
Ma idhin anay naagaan qaba baxraha gelin.
Wallahi qalbiga ku tiri wallahi.
Hay, qalbiga ku tiri maxaa waa maqlaynay Daahirow.
Maya, haye qalbiyaa lay dhahday.
Eeda socdii 120-kii ninka xabsiga lagu lahaa way iisoo dirtay ah.
Haye, Allah ku siiyo.
Xalay iisoo dirtay, waa kuu soo dirayaa ama lacagtaadan kuugu daraa.
May, gooni usoo dir, gooni waay.
Aye, haddaan kuu soo diraa.
Ani ii soo dir, anaa u diraaya.
Aye, oo qalbi haddii lagu dhaha waa diiday miya?
Maya, adiga Daahir lacagta u is ani ii soo dir 150 anaa u diraaya.
Maya, waa kuu soo dirayaa ku dhaa, mi maqlaysa oo maanta meeshaa walaahi Daahir wuxuu ka yaabuu qabaa.
Hiliblaha nafta noo keenay.
Daahiro, hiliblahan wiilkaaga waa mugdo, iga xisho.
Maya, laba kawaalaan lehe ma tiri?
Haa.
Laba miis laba